Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa shalay gelikii dambe gaaray ciidamo ka tirsan militariga gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in ciidamadaasi meelo ka mid a magaalada ay degeen. Weli lagama bixin faahfaahin ujeeddada ciidankaasi ay magaalada u gaareen, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo sheegaya in ciidankaasi horedhac u yihiin ciidan kale oo ay dowladda federaalka u diri doonto Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo abaabuli doona ama sugi doona ammaanka muddada ay dhacayso doorashada Hirshabelle oo ay ka harsan tahay wax ka yar 40 cisho. Halka warar kale ay sheegayaan in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay deegaanada Hirshabelle ka samaysan doonaan saldhig military sida ay maamulada kaleba ugu leeyihiin. Waa ciidanka gaarka ah ee Maraykanka la shaqeeya ee kumaandooska la yirahdo. Maxay ku dambeyn doontaa xaaladda Hirshabelle muddo 4 sanaha kadib? Ma laga yaabaa inuu isbeddel dhaco oo maamulka dhibaatooyinka ragaadiyo oo ka kabto? Maxaase u qabsoomay muddadii uu jiray oo dad badan ay dhaliilayaan? Waxaa marti noo ah Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kale ka mid ah wasiir. Waxaa iga wataa Hirshabelle maanta ka jirto.
Marka hore baahda saxaafadda, gaar ahaan Universal, fursadda qaaliga ah ee aad isiiseen dalka guud ahaan aada shacabka dhagahooda waa idinkaga mahad celina marka hore.
Waa kaa guddoon.
Marka labaad, su-aasha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay oo aad ka dhawaajisay waa ciidama gaaray xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, caasimadii ee Jowhar, taasoo aanu isleenahay waa tilaaba soo daahday, maadaama aanu xaq ugu lahayn dowladda dhexe in ay maaragtay gacanta ammaanka muxuu ahaayey dowlad goboleedka Hirshabelle ay gacan naga siiso. Waa tilaabo aanu isleenahay waa naga soo daahday, waana soo dhaweyneynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in ay nagu soo kordhi doonaan, inkastoo ay markii horeba maamul goboleedyada qaar annagu aanu maaragtay kaga ammaan fiicneen caasimadda gaar ahaan. Maanta marka waxaan isleenahay waa tilaabo kale oo hore loo qaaday, guulna u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Hirshabelle.
Waaya. Waa mahadsantaha. Marka maxaa weeye ujeedada ciidanku? Macno ma lahan, dhibaatana ma lahan in ciidan Soomaaliyeed ay yimaadaan Hirshabelle, laakiin waktiga ku beegan taha waxay tahay wakti xasaasiya, wakti doorasho. Ujeedka loo keena ma in amniga ay wax ka sugaanba xilliga doorashadu, ma in Hirshabelle ay saldhigga ka samaystaanba? Ujeedka rasmiga maxaa weye?
Annaga inaan hoos u galna sax ma aha. Hay-adaha shaqada kuleh sida wasaaradaha amniga iyo taliyaasha ciidamada iyo madaxda ugu sarreysay horta, laakiin waxaan isleenahay doorasho hadda ee aanu ciidamo inta loo diyaariyey weli nagu soo gaartay ma jirto. Laakiin mar haddii ciidamadii Soomaaliyeed ee aan baahida u qabnay xagga amniga aan maaragtay inay gacan naga siiya aan xaqna ugu lahayn dowladda dhexe, mar haddii ayna soo gaareen, marka annaga micno weyn ayay noogu fadhiyaan. Haddii doorasho ammaankeeday sugayaan la yirahdana wax dhibaato ma laha, laakiin doorasho ciidamo sugta ewelna Hirshabelle way joogeen ku filan, muxuu ahaaye, haddana way joogaan. Kuwa lagu kordhinaya hadda waxaan isleeyahay wax sharaf iyo karaamo ahayn oo ay kusoo kordhi doonaan ma jirta, laakiin si gaar ah ciidamo looga diray doorasho dhacayso Hirshabelle annaga oo aan weli madaxda nooga sarreysa aanu ka hayna ma jirto.
Laakiin markii horeba ciidan dowladeed way idin joogeen, ciidan militariya 27aad idin joogay, ciidan kale oo booliisa idin joogay, idinkuma yareen ciidan. Baahi Hirshabelle oo ciidan loogu diraahina ma muuqan, sababtoo ah ciidankii joogaa aada u tiro badnaa, magaalooyinka ay joogaan ama ay ku sugan yihiin aad bay u yareed. Waxaa la rajeynaya inay magaalooyin kala gaaraan.
Waa aad baad u fiican tahay, waa run, waa noo joogeen ciidamo. Kuwa intii Hirshabelle ay jirtay ammaanka sugi jiray, dhimashadii iyo dhaawaca faraha badan le ay ku soo gaareen, difaacayay dowladnimada, muxuu ahaayey intaasba lagu dhisay dowladdii Hirshabelle ayaa jooga. Laakiin haddana mar walba sidaad ogtihiin Hirshabelle way ballaaran tahay, sida gobolada qaar ama dowlad goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed kale ewelba muxuu ahaay energy adiga oo markii hora ku dagaalamaya hal gacan, haddii aad hesho tii kale guul kuu soo hoyatay waa markaad ku faraxdid.
Bogaadaysana waaye. Marka ma ahayn ciidamo aanu arkayno annaga in ay yihiin shar, laakiin ciidamo aanu arkayno waaye kuwa horumar iyo amni kusoo kordhinaya dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maba jirto, wasiir, cid oo shar u aragta ma jirto. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa loo baahan yahay, laakiin waxaan raadinaynaa waxay tahay inaan dadka u sheegno ciidankaas ma waxaa loo keenay wax la xiriira doorashada, ma waxaa loo keenay wax la xiriira arrimaha dagaalka Al-Shabaab iyo wax ujeedo kale. Waxa aan raadinayna waa taa. Marka xaggee bay hadda degan yahay ciidanka? Magaalada xagee ka degan?
Su-aasha aad horta inta aan ka warhayna annaga ciidamadaas waa ciidamo sugaya amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, ama doorasho ha jirta ama yaysan ka jirin, waana ciidamo baahi loo qabay. Intaas markaan kaga gudbay, ciidamadaasu kolley hadda waxay xarumo ka samaysteen caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle, inkastoo aanu rabin meel hebel iyo meel hebel inaanan idhaahdo oo aysa ahaynba haddee muxuu ahay khibrad ciidan, laakiin waa ciidamo nagu soo kordhay. Meesha koobaad oo hadda ay ka bilowdeenna waa degmada Jowhar ee caasimadii ah. Kadibna waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee ka maqan gacanta dowladda iyo tuulooyinka ee amniga u baahan in ay wax ka qaban doonaan.
Marka waa mahadsantaha. Hore ciidamada u jooga Jowhar maxay ahaayeen? AMISOM way joogtay, military waa joogay, booliis waa joogay, nabad sugidna way joogtay, soo ma?
Si fiican.
Marka magaaladaas aan ognahay Jowhar oo labada xaafadood ka kooban oo aan aada u weyneen, maxaa weeye is leedaha baahida intaas oo ciidan loo geynayo?
Mar walba waxaan isleeyahay adigoo laba ahay haddaad saddex noqotana xoog kuu kordhi waay, adigoo 10 ahay haddii ay maaragtay laba ama saddex waa xoog kuu kordhi waay. Mar walba ciidamo Soomaaliyeed ee diyaar u ah inay amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ka qayb qaataan waa soo dhaweyneynaa.
Waxaad leedahay xoog baan ka helaynaa iyo taageeraan ka helaynaa, dhiirigelin bay noo sameynayaan. Meesha dhiirigelinta looga baahan yahay malahiguma ahan Jowhar. Waxaa jira deegaano badan oo Hirshabeellaha oo Al-Shabaab ay joogaan oo ay dad xoolo uga qaataan oo dad ku dhibaateeyaan. Waxaa jira wadooyin marin ah oo aan la mari karin oo amni ka jirin. Maxaa loo geen waaya haddiiba baahida hore ugu qabteen?
Waxaa laga yaabaa inay tahay xaruntii marka hore inay saldhig noqo. Qofka markii uu duulaan sameynayo ama howlgal uu samey waa inuu base leeyahay. Marka ma ahin ciidamada inay Jowhar keliya inta joogaan iska fadhiisanayaane, waxa aan ka rabna ama aan ka filayno ama aan ka warqabno waa ciidamo loogu talagalay amniga Hirshabeelle guud ahaan inay sugaan. Waxayna xoojinayaan kuwii hore u joogay oo ama ha noqdaana boliis ama nabad sugid ama kuwii militariga ahay ee maaragtay xoogga iyo juhdiga badan geliyey Hirshabeelle ee aan u mahad celinayna maanta, ee dhimashada iyo dhaawaca faraha badan leh uu ku soo gaaray uu adkeysanayay muddadii ay dowladnimada ka jirtay halkaas. Marka kuwaana waa kuwa ku lamid ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah meelaha baahiyaha adag ee ka jirtana inay gaari doonaan, energy cusubna ay gelin doonaan, guul la taaban karo shacabka ee muxuu ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku naaloodaan ama ay ku farxaadne ay dhici doonta. Marka micnaheeda ma aha ciidamo inay halkaas inta tagaan Jowhar iska fadhiisanayaan. Inaan sugno ayaa loo baahan yahay waxqabadkooda haddii Ilahay inaan ka hor dhacna maaha.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaa iga warantaa maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan iyo maalinta Khamiista ahna waxaa lagu yidhi waxaa u socda magaalada Jowhar wafdi hordhac u ah wafuud kale oo dowladda federaalka ka tirsan oo qabanqaabin doona kana shaqeyn doona arrimaha doorashada Hirshabelle. Ma haysaan warbixintaas?
Laakiin waa soo dhaweynayay ka tahay bil diro muxuu ahaaye ka tala bixiya arrimahaas. Laakiin hadda si cad uma haya aniga wafdi waqti hebel iyo saacad hebel ayuu baxayaa, shaqadaas ee doorasho ayuu qabana laleeyahay. Madaxda nooga sarreysana nooma aadan nooma sheegin si official ana Hirshabelle arrin hadda aan maaragtay shakhsiyan ka
Laakiin waa nin siyaasiya taha magaaladii Xamar hadda jooga, waana xoogaalna waa u taha, waxna waad ogta, way ku soo gaartay Soomaaliya in wafdi baxayo, ama Arbaca ha baxo ama Khamiis ha baxo ama another day inay baxayan, waad ogtahay.
Annaga ama Arbaca ha baxa ama Isniin ha baxa ama Talaadaha ama Jimca nooma kala duwana.
Laakiin waad ogtahay.
Waxaan diyaar u nahay annagu waqti kasta iyo saacad kaste cid kasta oo ka shaqaynaysa dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii ay tahay doorasho cusub iyo haddii ay tahay horumar qeybo kale ah, dhammaan annaga waxaan istaanbay ugu jirnaa oo aan weliba isleenahay waa idinka daahday dib u dhacaasne oo xilligii dowladda un isbedelkii ku yimid ayaa intaa idin gaarsiiyay ayaanu leenahay. Haddaanu nahay xildhibaanadii iyo madaxdii golaha fulinta oo madaxweynaha ugu sarreeyaba, saacad kasta iyo daqiiqad kasta annaga waxaan istaanbay ugu jirnaa tilaabo kaste oo ama ha noqoto doorasho ama horumar dhinac kaleba ha noqdee inaanu maqalno mid dhagahayna u fiican waay, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan la xiriiray magaalada Jowhar iyo xubno baarlamaan ka tirsan iyo shaqaale kaleba. Waxay ii sheegeen dadka jooga magaaladaas oo baarlamaanka ku jira inaanay 20 dhameen, wasiirna iskabada.
Marka haddii bil iyo bar idiin harsan tahay oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaankii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii, xataa guddoomiyihii Shabeellada Dhexe ay Xamar joogaan, meel doorasho iyo abaabulkeeda ka socda uma eka Jowhar, maxaa dhiba u jira?
Waa mahadsan tahay. Horta aan kaasaxo, meesha ma ahin meel laga maqan yahay. Dowladina hal mar markii hore golo wasiir ha noqdaana ama golo baarlamaan in maaragtay ay wada joogaan xaruntii sax ma aha. Si aad la socoto, howlgal fara badan oo kala duwan ayaa jiray. Madaxda dowladda goboleedka Hirshabelle waxay ka qeyb qaateen shirarkii isdaba joogga ahay ee ayaa Soomaaliya looga tashanayay ee Dhuusamareeb oo ahaayey 1 iyo 2 ilaa 3. Si lamid ah waxay talo ka bixinayeen isbeddelka cusub ama madaxa golaha xukuumadda federaalka ah, maadaama ay dowlad goboleed talo kuleh dalka ay yihiin, shaqo ayay u joogeen. Si lamid ah xildhibaanada, muxuu ahaayey, si aad la socotaba waxaa ka dhacay dalkaanu ama guud ahaan caalamka cudur la yihahdo coronavirus. Shaqadii sidii ay u joogsatay, muxuu ahay, fasaxii la galay waxa ka soo wareegay waa yiri wax isbuucyo ku siman ayaa muxuu ahaayey hawshaasu hadda hadday tahay dowladda dhexe iyo dowlad gole isu socodkooda ayuu maaragtay bilowday. Ayadana mid diyaar loo yahay la rabana in lagu dhaqaaqo aya waay, laakiin ma jirto xildhibaano gaaraya muxuu ahay 20 inay ku sugan yihiin caasimadda.
Wasiir
Kusimihii muxuu ahaaye madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ayaa ku sugan xaruntii oo maanta ma aragtay ii sheeg dowlad goboleedka Hirshabelle ku sugan.
Waxaan rabaa Wasiir Cali Cusmaan, wasiir waxaan sheegay Canab yaan ahayn oo aad dhihi kartaa 1 iyo 2 iyo 3 Jowhar way joogaan.
Si lamid Mas-uuliyadda sida aad sheegta hadda Anfaal ayaad ka dhawaajisay, waxaa jooga gudoomiye ku-xigeenkiisii kusimaha ayaa jooga. Dowladna ma ahin waxaa loo sameeyey gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo mid labaad iyo mid saddexaad waa inay shaqada istaagin waay. Marka wax shaqo dowladeed ah oo maanta u taagan mas-uul maqan ma jiraan.
Marka ma waxaa weeye Marka ma waxaad leedahay culeyska ma ahan in madaxweynihiina maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkiina maqan yahay, guddoomiyihii baarlamaanka maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad maqan yahay, wasiiro iyo xildhibaano maqan yihiin, guddoomiyihii Shabeellada Dhexana uu maqan yahay, waxba culeys ma lahan baa leedahay?
Dabcan way habbooneed in maaragtay intaasu in ka badan halkaas ay ku sugnaadaan. Aad ayaan uga xumahay, laakiin haddana waxaan isleeyahay inta maqanba waxay ku maqan yihiin shaqo. Boos maanta asaga ayaa ka maqan mas-uul hebel la leeyahay oo u taagan ee shaqadii laga qaban lahay ama laga fulin lahay dowlad goboleedka Hirshabeellena ma jiro. Sidaas darteed marka maadaama xilli kala guur ah muxuu ahaaye ay doorasho kusoo dhowdahay madaxda sare iyo dhammaan Hirshabeellaba, waxaa laga yaabaa inay madaxda sare oo dalka la tashi ay u joogaan. Si lamid a guddoomiyaha gobolka Shabeelle ayaad ka dhawaajisay, kama maqna in badan oo kamid a wuxuu ka shaqaynayay Cadalo, Warshiiq, Balcad, dib u heshiisiino fara badan oo ka jiray iyo howlo badan. Marka sidaas darteed waxaa laga yaabaa qasab maaha keliya xarunta in la joogaa ah inuu dalka ka maqan yahay caasimadda Soomaaliya madaxdii ayaa joogto. Marka ayadana in la yimaadaahu howlo shaqa loo yimaado ama howlo caafimaad ha noqoto ama la tashi madaxda ugu sarreysa, ayadana wax eebaal ah oo ay leedahay ma lahan isleeyahay aniga.
Toddobaad ka hor waxaad ballanteen hadda 15 cisho kusii dhow, waxaad Muqdisho kulan kula qaadateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaa ku ballanteen in 2 maalmood gudahood dib loogu laabto Jowhar, kulankii baarlamaankana la furo, howlihii Hirshabeellena ay bilowdaan. Waxay kusii dhowdahay 15 cisho haddaanay ka badnayn. Maxaa loogu laaban waayey ballantaa kadib?
Aan ku saaxo horta, baarlamaanka iyo madaxweynuhu golaha xukuumadda inay ku shiraan Xamar sharciba ma aha. Marka ma jirtaan kuleeyahay horta arrintaasu, xogtaas haddii hesheen xog saxa maaha, laakiin xildhibaano iyo dad saaxiiba iyo madaxweynaha intay isu tagaan waa iska shaahi karaan. Waa laga yaabaa in meesha lagu shaahay laiskuna soo qaaday muxuu maadaama dadkii ay ka dhexeeyaan dad muxuu ahaye mas-uuliyad ay tahay, laakiin meel go'aan inta lagu gaaray waqti hebel iyo joornatood madaxweynaha iyo baarlamaanka Hirshabelle ee caasimadii Soomaaliya ka tirsan ma jirta, dastuurina ma aha. Waxaan rabaa marka inaan ku xaqiijiyo haddii ay jirto aaya ka talin rasmi ah ama go'aana la gaarayo ee laga gaarayo Hirshabelle ama qaybo kaleba, meesha baarlamaanka iyo xukuumadda go'aanka ay ku gaari karaan waa caasimadii, waa meel ka mid ah Hirshabelle. Marka sidaas darteed waxaan isleeyahay information aan sax ahayn ayaad hesheen, marka inaysan jirin arrintaas, laakiin mar walba ay u baahan tahay mas-uul kasta oo ka maqan ee xil u qaaday Hirshabelle in maaragtay ayaheeda uu ka shaqeeya hadduu joogo gudaha iyo hadduu ka maqan yahay.
Mudane wasiir, bogga ama page-ka oo Facebook uu ku leeyahay baarlamaanka Hirshabelle ayaa lagu daabacay, madaxtooyada Hirshabelle boggeeda lagu daabacay.
Waxaa lagu daawacay akoonka gaarka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, iyadoo la leeyahay madaxweyne Waare iyo xubnaha baarlamaanka ee Xamar ku suganaa kulmay, guriga madaxweynaha Muqdisho ka degaya ku kulmeen. Waxaa lagu ballamay in dib loogu laabto Jowhar, la dardargeliyo howlihii maamulka. Saddexdaas bog oo official ah oo la og yahay, ma waxaad leedahay waxay soo qoreen been wey, xog sax ma?
Aniga bog makaala hadlaya. Aniga dadka maalintaas ay sheekaysteen madaxweynaha ayaan ka mid ahay shaksiyan. Waxaan kuu sheegaa reality waay, ma ahin wax lagu qoray warqad ama ma ahin wax muxuu ahaye mala abaal ama waa maqli aan kuleeyahay ma aha. Madaxweynaha annagoo ma aragtay koox yar ahoo xildhibaanadii iyo golihiisa wasiirada ka tirsan inaan iska sheekaysano wada qadayna way jirtaa, laakiin meel lagu yiri maalin iyo labo iyo meel lagu soo saaray go'aan official ah ee ay gaareen madaxweynuhu iyo golaha baarlamaanka ee la leeyahay taa iyo taa weli ma hayno.
Waayo, waa mahadsan. Goorma ayay bilaabanayaan hadda howlaha dhismaha maamulka Hirshabelle isbeddelka?
Waktiga ugu horreeya insha Allah oo aanun isleenahay ugu macquulsan ee madaxda hadday yihiin kuwa golaha fulinta oo madaxweynaha ugu sarreeya iyo golaha baarlamaankaba oo suurtagal ah anytime ayaanu ma aragtay arrintaas ay dhacaysaa, diyaarin ayaanu u nahay dhammaanna. Maanta wax aan u dhaga taagayno waxa waaye inay dalkii iyo dadkii aan mas'uulka ahayn inta noo hartay aan u shaqayno haddii Ilaahay ma waana dhacaysaa, waayo waktiba ma harinba oo maanta muxuu ahaaye la dhihi karo goorma iyo goorma. Marka waa saacad kaste, waa maalin kaste, waa anytime diyaar ayaanu u nahay. Qof kastana waajibaadka dastuuriga ah ee xaq uu siiyey inuu wax kaga qabto Hirshabelle iyo mas'uuliyadda u qaadine inay qabtaan ayay diyaar u yihiin, wayna dhacaysaa insha Allah haddii Ilahay idmo.
Waxaa idin harsan waa waxaa weeyaan 45 cisho ama bil iyo 15 maalmood. Marka ma jirtaa cid dowladda dhexe ka tirsan oo ay isku soo hadal qaadeen sidii ololahan ama howlaha Hirshabelle u bilaaban lahayn? Cid aad kala hadasheen ma jirta?
Dabcan waxaan isleeyahay in badan oo ka mid golaha fulinta madaxweynaha ugu sarreeya ayaa horta laga yaabaa inay madaxda wax isla wadaageen. Dib u dhigga iyo waktiga ee yaraadina waxaan isleeyahay sabab waxaan kaga dhigaynaa isbeddelka ka dhacay ee dowladda dhexe, madaxweynihii oo maanta ku mashquulsan in maaragtay ra'iisul wasaarihiisa oo waktigiisa hadda aan isleenahay timekii uu dastuurka u lahaa inay gabagaba tahay iyo golihii wasiiradii. Marka intaanu waktigan wakti ka horreysa ayaanu filaynay inay dhacdo diratiibo. Waxaan isleenahay insha Allah inaysan kala war le-een madaxweynuhu iyo madaxweynuhu si la mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle madaxda annaga noogu sarreyso. Waxaan isleenahay muxuu ahaaye in dib u dhac kale oo fara badan ayuusan jiri doonin waktiga soo socday iyo saacadaha soo socdane. Aan isleeyahay insha Allah wax shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan Soomaaliyeedba dhagahooda ay ku farcaan ee ay ka sugaayeen hadday yihiin dowladooda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba oo wada jir ah ayay maqli doonaan ayaa isleenahay, ayaanu sugaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo.
Waaya, waa mahadsanta. Waa kusoo gabagabeynayaa wasiir. Waxaa weeyaan Hirshabelle waqtigeeda gabagabuu joogaa. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa idinkula eeday waxaa weeye musuq maasuq, waxaa idinkula eedeyaa amni darro, waxaa idinkula eedeyaa maamul xumo, waxaa idinkula eedeyaa in arrimihii bini'aadanimada dhan wax ka qaban weyseen. Afartaa tiir haddii eedeen ka jirto meel walboo ka mid ahay laga cabanayo, ma oran karnaa 4tii sano waxba kamaynaan tegin?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheegay cid kaste oo mas'uuliyad loo dhiibaa eedu waa jiraysaa, dhaliilna waa jiraysaa. Ma jirto inaad weliba dal Afrikaan ee Soomaaliya oo aad og tahay oo ay gabadho shaaha karisi siyaasi tahay, ee muxuu ahaaye midka ariga jira siyaasi yahay, inaad ku eed la'aato adigoo mas'uuliyad ka hayo suuragalba ma aha. Oo mar walba horta eedda waxaan rabaa inaan kaga jawaabo way jiraysaa. Kuwa hadda joogana sida loo dhaliilay ayaa maaragtay jiraysa, kuwa imaan doonana way jiraysaa. Waa iska dhaqan Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda ayaa arrintaas maaragtay cabirayso. Si lamida waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qodobada aad ka hadashay, Hirshabeelle sidaad waa curdun. Dowladaha ama maamul goboleedyada naga horreeyey waxaad og tahay sida Galmudug oo kale 4tii sano ugu horreysay islamaana dhammaysanin madaxdii muxuu ahaayey markaasu jirtay, weliba jufooyin iyo tuulooyin ayay u kala qaybsameen. Kuwa kale oo hadda aan isleenahay Puntland oo kale oo maanta ku faanta hooyadii Soomaaliya, 4tii sano iyo 5tii sano ugu horreysay dhibaatooyin adagoo qabaa'il ah Soomaali oo isku duulid ah. Sidaad og tahay madaxweyne weliba waa la doortay sida jaamaca la jaamaca ayaa inta weerar lagu qaaday waxba matiila iska tegay.
Sida Caddamuusoo kale waa la socota Hirshabeelle. Marka waxaan isleeyahay madaxdii ugu macquulsaneed iyo shacabkii ugu macquulsanaay ee dhibaato aysan ka dhicin, ee khilaafkooda haddiiba uu dhacana hoos u xalistay, ee muxuu ahaayey maanta waktigii isla dhammaystay, ee marka laga reebo madaxweyne si sharci golihii baarlamaankii ay ugu codeeyeen oo isbeddel lana aqbalay weliba markii laga reebo, waxaan isleeyahay waa tilaabo in lagu daydo laguna bogaadiyo mudan. Laakiin haddana waxaan meesha ka reebaneen inay amni darri jirtay, inkastoo aan isleenahay waa ladinla qabay. Caasimadii ayaad ogtahay maalin walba waxa ka dhaco, maamul goboleed ayaa maalin walba wax ka dhacaan, ayaga ayaan la qabnaa.
Waa mahadsan.
Waxa ka jira meesha waa urur caalami ahoo dhibaatooyin caalamka khaasatan Soomaaliya ka jiro, kuwaas ayaanu wax la qaybsanaynay. Laakiin haddana maanta waxaan isleenahay meel la taaban karo, xafiisyo haddii maanta muxuu ahay xilka ay dadkaas u baneeyaan ay ku wareegaan, meel wax laga bilaabi karo iyo isku day badan ayaa jira ayaanu isleenahay.
Waa mahadsantahay.
Kuwa naga dambeeyane meelay wax ka bilaaban ayay helayaan.
Wasiir, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tahay wasiir, waxaadna tahay xildhibaan 4 sano baarlamaanka ku jira. Ujeedadeedu waxa weeye, su-aasha ugu dambeyso aan rabo inaan ka dhigto, maalintaad xildhibaan noqonaysa waxaad xildhibaan noqotay magaca Hirshabelle oo jira, loogadii Hirshabelle oo jirta, calankii Hirshabelle oo jira oo ay guddi ay sameeyeen. Wixii markaas ka dambeeyey ma jiraa hal isbitaal oo Hirshabelle ay dhistay ama waddo ay dhistay, wax ugu haba ugu yaraadaane oo dadka aad uga tegi doontaan ma jirta? Oo xataa iskuul waxbarasho oo bard ba Allah ka dhigay oo aad dadka ugu tegaysaan ma jirta? Waxaa rabaa inaad ku darsatid madaxtooyadii idinla ballan qaaday in la dhiso iyo xaruntii baarlamaanka iyo Shabaabaa joojiyey, muddo 2 sanaa bay hakad ku jirtaa. Marka maxaa leedahay waan uga tagayaa shacabka Hirshabelle?
Horta aad ayaad u mahadsan tahay. Shacabka Hirshabelle marka hore waxaan rabaa inaan horta laftikooda u mahad celiyo, khaasatan kuwa aan matalo ee ii gartay inaan maaragtay ku matalo Hirshabelle, codkoodana ku hadlo, inaan u mahad celiyo. Si lamida waxa aan rabaa inaan iraahdo maanta inaan iraahdo iskuul hebel iyo iskuul hebel wax ay soo kordhinaysa ma laha. Hirshabelle waxay la kulantay caqabado fara badan. Waxaa ka dhacay fatahaado aad og tahay oo kuwa qaarkood lagu tilmaamay muxuu inay yihiin masiibo qaran, ee iska dhaafa dowladdii Soomaaliya ee u soo gurmatay dowladaha aanu saaxiibada nahay, oo weliba laba ilaa saddex ah. Si lamid ah dhammaan haba ugu darnaata degmada Beledweyne. Si lamida Shabeellada Dhexe waxay hori ka mari la'dahay oo maanta ugu dambeysa ka taagan waa fatahaado dhibaatooyin fara badan ku hayo oo go'doon ah, oo ayadana weliba laisleeyahay meelaha qaar awoodda ay maaragtay leedahay awood aysan gaarsiisneen ee ay xakameyn waayeen, oo aad og tahay amni darro ka jirta aweed. Si lamid ah waxa aanu ku tillaabsanay ee ballanqaadkii dowladda dhexe ka mid ah waxaa ka mid ahay waddadii dheereed ee 90-ka kilomitreed ee u dhexaysa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan Muqdisho, oo iidana ilaa hadda ammaankeeda marka ah mid annaga naga tan badan ee laga rabay inay gacanta ka geysato dowladda dhexe.
Waa Mahadsantahay.
Marka way jiraan iskuulo badan oo haddana in gaabisaayo sababo badan awood. Cunuga markuu dhasho hori kama xoogaysto, xoolahana kama ilaaliyo, waa in uu soo koraa. 4ta sano waxaan isleenahay marka koritaan ayaanu ku jirnay, bilow fiican ayaanu samaynay. Haddii ay tahay muxuu ahaayey dowladnimadii inaan dadka u sheegno iyo inta awoodayna, maadaama ay jirtay dhaqaale xumo iyo amni darro baahsan oo aanu leenahay dadaal inta kari kartaana waa ka muujiseen.
Waaya. Shukran.
Marka sidaas darteed waxaan isleeyahay wax gaabisa tabaru halkeeda ha taallo oo aanu maanta ku eedeynayno shacabka, madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo golaha baarlamaankaba ma jiraan. Sharciyo badan ayay ansixiyeen, waajibaadkii laga rabay ayay ahaayeen, isbedel badan ayay ku sameeyeen oo madaxdii ugu sarreysay ah. Marka waxaan isleeyahay bilow fiican ayay Hirshabelle samaysay. Ninka maanta tagane ilaah idinkiis waxaanu isleenahay wuxuu ogaan doonaa waxa aanu qabanay iyo waxaanu qabanay, laakiin haddana waxaan la qari karin wax badan oo baahiyo ah ee ka dhinaayay shacabka aanu mas'uulka ka nahay inay jiraan, oo wax walba waa okay dhihi mayno.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim, ayuu kaasiyaha ogala qaybgelaya.